Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarteyda sharafta leh, waa idin salaamay dhammaantiinaba meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Xayaat. Gacmo furan iyo qalbi saafiya, insha Allah. Maanta waxaan idin wadaa adeegii shalay aan soo adeegay, maasha Allah. Maadaama Ramadaan ay soo dhowdahay, waa liska sii diyaar garoobayaa biidnillaah. Marka shalay wax badan ma aanan soo gadin, intan yar ayaan soo gaday, maxaa yeele suuqa aad ayuu cariiri u ahaa, mana ka gaarin. Soo marka wixii fruit ayaan shalay soo iibiyey. Qudaartii kale ee vegetableki waa ay ii dhiman tahay, maasha Allah. Maalin kale ayaan soo iibinayaa iyada, Rabbi hadduu qadaro. Laakiin hadda fruitka intan ayaan kasoo iibsaday, waayo ma rabo in aan yacni bisha oo dhan wixii aan isticmaali lahaa aan soo iibiyo ama kala bar inaan soo iibsado, maxaa yeelay anaga ahaan meeshan aan joogno mar walba waxaa laga helaa fruit iyo qudaar fresh ah. Soo marka waxaan yacni diidayaa fruitka fridgeka iigu jira ama frozenka ah. Soo marka waxaan yacni ka jeclahay fruitka ama cuntada freshka ah ee markaa suuqa laga soo iibiyo, maasha Allah. Laakiin intii shalay aan soo gaday ayaan idinla share gareynayaa biidnillah. Sidaa iila socda, asxaabteeda sharafta leh, maasha Allah. Halkan waa qaro ama watermelon ama xabxab, qofba siduu u yaqaano, maasha Allah. Sidoo kale fruitkan markii aan yacni sida aan u diyaarinayana waa idinla share gareyn doonaa, ama yacni sida aan isugu dardarayo oo aan fridgeka u gashan doono biidnillaah, waa idinla wadaagi doonaa. Sidaa iila socda. Soo marka qaarkood waa ceeriin, ma wada bislo fruitkan, sida afakaadhada oo kale iyo babayga waa ay dhiman yihiin, maalmo ayaa u dhiman. Soo marka iyaga fridge ma gelinayi, iyagoo sidaan ah ayaan meel dhigayaa biidnillaah. Sidoo kale cambaha xitaa, cambaha waa iska normal, waa la isticmaali karaa, laakiin afakaadhada iyo babayga waa waqtigooda waa uu dhiman yahay iyaga. Soo marka iyaga ma isticmaali doono, inta kale ayaan isticmaali doonaa. Sidaa iila socda, sida qaraha iyo cananaaska oo kale, insha Allah. Halkan qara ayaan ku heesanaa, maasha Allah. Qaraha aad ayuu u fiican yahay bisha Ramadaan iyo waqti walbaba haddii ay ahaan lahayd caafimaadka guud. Sidoo kale qaraha waxa uu u fiican yahay kelyaha, maasha Allah. Cabitaankiisa aad ayaan u jeclahay. Intana waa kaarooto. Karootada iyadana cabitaan ayaan ka dhigayaa biidnillaah, sharaab waa la shiidi doonaa. Xaggana waa sanjabiil, sanjabiil ayaan ku heesanaa, iyadana cabitaan ayaan ka dhigayaa, maasha Allah. Intana babaygii macaanaa, bataatigii macaanaa, cafwan, bataatigii macaanaa ayaan ku heesanaa, isagana sidoo kale sharaab ayaa laga dhigayaa. Kanna waa eggplant. Eggplantigan caadi ayaan u isticmaalayaa isaga, insha Allah. Keligiis ayaan karin doonaa ama qudrad ayaan ku darsan doonaa, insha Allah. Sidaa iila socda. Isaga cabitaan ma ahan, cabitaan lagama dhigo, insha Allah. Laakiin shalay ayaan soo gaday isaga naftirkiisa. Xaggana waxaan ku heesanaa qajaar ama cucumber, hadba sidaad u garanaysid. Isagana cabitaan ayaa laga dhigayaa. Dadka iscaateynaya, isdhuubaya, ha iskula ogaadaan qajaarka, kaarootada iyo sanjabiilka iyo liin dhanaanta, insha Allah. Tan waa afakaadho. Afakaadhadana aad ayay u wanaagsan tahay dadka dietka ku jiro, maasha Allah, iyo qof walba oo caafimaadkiisa rabo inuu ka taxadaro ama jirkiisa uu ilaaliyo, insha Allah. Sidaa iila socda. Kani waa cambo ama mango, kana waa babay, insha Allah. Kan waa zucchini. Zucchini waaye kan, waa bocor, nooc ka mid ah noocyada bocorada, insha Allah. Zucchini ayaa la dhahaa. Cuntada ayaa lagu darsadaa sida maraqa, suugooyinka iyo wax walba. Markaa jeceshahay keligii xitaa waa sameysan kartaa, isaga iyo eggplantiga iyo carrotka intaa isku jarjaratid waa karsan kartaa, maasha Allah. Wuxuu diidaya ma lahan. Xaggan passion ayaan ku haynaa, insha Allah. Waa fruit, isagana waa uu yaro dhanaan yahay, insha Allah.
I hope inaad garanaysaan. Inta waa strawberry. Kana waa, sorry, kana waxa waaye kiwi. Kana waa canab ama grapes, hadba sidaa u taqaanid, insha Allah. Xaggan waa saytuunkii ama guava. Halkan waa orange, liintii oranjada ahayd. Liintan aad ayay u wanaagsan tahay, maasha Allah, siiba caruurta. Ilmahaaga haddii aad siisid, maasha Allah, aroortii isbedel ayaad ka dareemeysaa, dhiigga ayay usoo celineysaa, maasha Allah. Faytamiinaadna waa siineysaa, vitamin C oo kale, maasha Allah. Dadka waaweyn sidoo kale, xaajigana umir aroortii, maasha Allah, quraacda markuu cunaayo liintan kusii, insha Allah, aad ayay u wanaagsan tahay. Kani waa apple ama tufaax, laba nooca. Kana waa saytuunkii, waa aan hore usoo sheegay. Kan waa liidhanaan. Liidhanaanta aad ayaan u isticmaalaa. Hadda inta yar ayaanba kasoo iibiyey, insha Allah next day ayaan soo iibin doonaa wixii kaloo ii dhiman. Liidhanaanta waa la miirtaa Ramadaanka, aad ayay u wanaagsan tahay, maasha Allah. Qarasta ayay kaa dejinaysaa xilliga afurkii haddaa ku afurtid, aad ayay u fiican tahay liidhanaanta. Liidhanaanta iyo waxaan isku dari doonaa aniga, yacni cabitaan ahaan aan ka dhigan doonaa, iyo qajaarka iyo sanjabiil, insha Allah. Intaa ayaa isku darsan doonaa iyo biyo cad biidnillaah. Sidaa iila socda. Waqtiga afurka aad ayay u wanaagsan tahay, dheefshiidka aad ayay ugu wanaagsan tahay. Sidaa iila socda. Kanna waxa waaye cananaas, insha Allah. Isagana cabitaan ayaan ka dhigan doonaa, Rabbi hadduu qadaro. Sidaa iila socda, asxaabteeda sharafta leh. Xaggana bacda salar ayaa iigu jira, maasha Allah. Soo marka, asxaabteeda sharafta leh, wixii yacni hadda inoo diyaar ah oo bisil hadda ayaan iska sii diyaarsan doonaa, waa aan jarjari doonaa, insha Allah. Kadibna bacihii lagu diyaarinayay ayaan ku guri doonaa, Rabbi hadduu qadaro. Sidaa iila socda. Soo marka fridge-ka ayaan gelin doonaa inta aan diyaariyo. Wixii aan diyaar ahaynna oo ceeriin ah ama waqti u harsan yahay, biidnillaah, iyaga meel ayaan iska dhigayaa, ma jarjari doono. Sidaa iila socda, insha Allah. Sidoo kale mid ayaan idinkugu darsanayaa, zucchini-ga mala jarjarayo isaga, insha Allah. Sidoo kalena qajaarka lama jarjarayo biidnillaah. Sidoo kale eggplant-iga lama jarjarayo, sidiisa ayaan fridge-ka ku gelinayaa. Sidoo kale bataatiga isagana lama jarjarayo, waayo waa uu madoobaanayaa. Intaanoo idil waa ay madoobaanayaan haddii la jarjaro, insha Allah. Kaaroodkana ma jarjarayo isagana. Sidaa iila socda. Laakiin fruit-ka kale waan jarjari doonaa. Tufaaxana ma jarjari doono isagana, because alaabta madoobaanaysa ayuu ku jiraa, ama qudradda madoobaato markii la fiiqo ama la kala gooyo ama la jarjaro, insha Allah. Sidoo kale cananaaska xitaa, laakiin qaraha iyo alaabtan kale ayaan diyaarsanaynaa biidnillaah, iyo cambaha, Rabbi hadduu qadaro. Sidaa iila socda, asxaabteeda sharafta leh. Mar kale kusoo dhawaada channelkeena, Rabbi hadduu qadaro. Meel walba waad joogtaan, waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaadsan biidnillah. Please, haddaad ugu cusub tahay, subscribe noo samee. Haddaa horey noola sii joogtayna, soo dhawow mar kale. Thumbs up iyo share, insha Allah, plus comment. Welcome again. Sharafta leh, halkan fiyaasigii ayaa iigu jirta, maasha Allah. Waa baradhadii, waa caag buuxo oo baradho ah ama fiyaasi ah, insha Allah. Waxaan kaloo idin tusayaa kaarootadii. Alaabtan hadda ayaa la ii keenay, maasha Allah. Waan dirsaday, soo marka hadda ayay soo gaartay. Waa afar xabo, insha Allah. Sidaa iila socda, asxaabteeda sharafta leh. Waxaa ii harayba waa wax yar, insha Allah. Intaa yarna yacni waxaan doonanayaa beri ama beri dambe, Rabbi hadduu qadaro, insha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, haddana waan jarjaraynaa, insha Allah. Dhexda ayaan ka kala gooyay qarihii, maasha Allah. Haddana jabjab ayaan usii jarayaa, kadib ayaan diyaarinayaa, insha Allah. Baca ayaan ku gurayaa. Sidaa iila soco, Rabbi hadduu qadaro, insha Allah. Qarihii ayaan u hormariyey, waad aragtaan.
Qudaartii kalena waa ay ii dambeyn doontaa, insha Allah, ama fruitkii kale, biidnillaah. Asxaabteeda sharafta leh, sida ayaan usoo jarjaray. Haddana bacihii ayaan ku guraayaa inta aan si yar yar u jarjaro, insha Allah. Xabadii intaa ayuu noqday, maasha Allah. Haddana bacihii ayaan ku guraayaa, biidnillaah. Sida iila socda, asxaabteyda sharafta leh, maasha Allah. Sidaa yaryar ayaan usoo jarjaray, maasha Allah. Haddana waxaan ku xirayaa ama aan ku gurayaa bacahan, biidnillah. Sidaa iila soco si aan fridgeka ugu keep gareyno, biidnillah. Xabxabkii ayaan ku gurayaa ama qarihii. Sidaa iila socda, asxaabteeda sharafta leh. Sidaa ayaan usoo habeeyey, bacaha ayaan kusoo guray, insha Allah. Haddana fruitkii kale ayaan jarjaranayaa, cambihii iyo passionkii, insha Allah. Sidaa iila socda, iyagana waan ku dul gurayaa, biidnillah. Cabitaankan cabitaan mushakal ayaan ka rabaa, waan sii diyaarsanayaa. Rabbi hadduu qadaro, isagoo ii diyaarsan ayaan kala soo baxaya fridgeka oo ii qabow, kadibna waan shiidayaa, biidnillah, si hoosha ay iiga kala fududaato hadhow ee yacni time badan iga qaadanin howsha, insha Allah. Wax walbo iska sii diyaarso, fridgeka iskaga sii guro, biidnillah, si wax walba easy kuugu noqdaan, insha Allah. Haddana waxaan jarjari doonaa cambihii iyo passionka. Sida ila socda, korka ayaan uga darayaa, biidnillah. Strawberryga iyo canabka iyagoo sidaas ah iyo fridgeka iigu jirayaan, kuma dhex daraayo halkan. Markii aan u diyaar garoobo oo aan shiido rabo uunbaa iyagana wixii aan rabo ayaan ka isticmaalayaa ama aan kala soo baxayaa, biidnillah. Sidaa iila socda, asxaabteeda sharafta leh. Cambaheeni waan soo jarjaray, waa ka, waa diyaar. Passionkii waa ka, isagana halkan ayaan kusoo guray, waan kasoo soo saaray qoloftii. So marka hadda waan ku gureynaa, biidnillah. Sidaa iila socda, bismillaah. Midkiiba qaando ayaan ku shubayaa, insha Allah. Sidaa iila socda, passionka aad ayuu u wanaagsan yahay, maasha Allah. Vitamin C ayaa laga helaa. Wixii soo harana waan u kala qeybin doonaa, insha Allah tacaala. Cambihii ayaan haddana ku guranaynaa, Rabbi hadduu qadaro, insha Allah. Iminkana cambihii ayaan ku gurayaa, bismillaah. Iska sii diyaarso cabitaankaaga, insha Allah, ama fruitka sii jarjaro oo iska sii diyaarso si howshu kaaga fududaato hadhow, aysan yacni kuu dhibin. Wax walbo iyagoo ku habeesan galabtii markaa afurka sameyneysid, markaa afurka sameysanaysid, insha Allah, wax walba easy ayay kuu noqonayaan haddaa wax walba sidaan oo kale usii diyaarisid oo aad usii habeysatid, fridgekana aa u gashatid, insha Allah. Sidoo kale bisha Ramadaan yacni aan ku dadaalno cuntooyinka healthy foodka ah, insha Allah, maadaama maalintii oo dhan aad baahan tahay oo aad sooman tahay. Ha ku afbilaabanin wax saliid leh ama wax aashita leh, insha Allah, oo calooshaada dhibaayo ama gaas kugu kicin karo. Rabbi hadduu qadaro, waxyaabo qaqabo ku bilaabo sida shurbad oo kale, maasha Allah, rooti iyo maraq yar, cabitaanada qabow, maasha Allah, sida babayga iyo mooska oo kale. Aniga hadda babaay iyo moos kuma daraayo, laakiin markii aan shiidaayo ayaan ku darayaa babayga iyo mooska iyo cananaaska iyo strawberryga iyo canabka. Soo marka waa u kala qaybinayaa, midba waxaan ku darayaa wax gooniya, insha Allah. Maalinba wax gooni ayaan ku darsan doonaa, Rabbi hadduu qadaro.
Maalin waxaan ku dari doonaa sida mooska iyo isheeg cananaaska oo kale. Maalin waxaan ku darayaa canabka iyo strawberry oo kale. Sida ayaan u kala qeyqeybinayaa. Adiga choicekaada, adiga garanaysid wixii aa markaa ku kala darsanaysid, insha Allah. Casiirkan waa casiir mushakal ah ama cocktail juice, maasha Allah. Sida iila socda, asxaabteeda sharafta leh, Rabbi hadduu qadaro. Asxaabteeda sharafta leh ee qaaliga ah, maasha Allah, sidaa ayaan usoo diyaariyey, waan soo dhameeyey biidnillah. Saddex nooc waaye fruitkan, waa cambo iyo qaro iyo passion, insha Allah. Wixii kale ee aan ku daraayo markaa markii aan u diyaar garoobo in aan shiido ayaan ku darsan doonaa, Rabbi hadduu qadaro. Sidaa iila socda, waayo hadda ma rabo in aan halkan ku wada guro, insha Allah. Alaabtaa kale iyadoo sideeda ah ayaan fridgeka geliyey wixii fridge u baahan. Wixii kale ee ceeriin ahaana, sida afakaadhadoo kale, banaanka ayaa ii taalaa, iyo babayga muddo ayaa ka dhiman, like 2 days, insha Allah. Markay bislaadaan ayaan iyagana sidan oo kale u jarjari doonaa, afakaadhada iyo babayga, oo aan fridgeka gelin doonaa, insha Allah. Laakiin sidaa hore idinkugu sheegay, canabka iyo strawberryga iyo ii sheeg cananaaska, insha Allah, iyaga ma jarjari doono, sidaa ay yihiin ayaan ku dhaafayaa. Markaan u diyaar garoobo cabitaankan in aan shiido ayaan yani iyagana soo habeenaya biidnillah. Ayaad inaad fahanteen oo si fiican ila socotaan, insha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, intaan markale kulmeyno waxaan idinkaga tagayaa intaa yar maanta, maasha Allah. Sidaa u diyaarso biidnillah, si hoosha ay kaaga fududaato, wax walbana easy ay ku noqdaan, insha Allah. Haddii aad tahay hooyo ilmooley ah, waa ay ku wanaagsan tahay inaad hoosha iska kala khafiifisid oo yacni aad usii diyaar garoodid wax walba oo aad budget u samaysatid, maasha Allah, si ay yacni hadhow hoosha kuugu badanin oo aad wax walba meel ugu hagaagtid. Wax walba organized ka dhigo, insha Allah, ama meel ku habeeso, yacni si oo markaa aada ugu hagaagtid meel, insha Allah. Hooyo hoosheeda waa iska badan tahay. Ilaahay jannada ha geeye, maasha Allah. Ilaahayna ha inoo fududeeyo howlaha adduun iyo kuwa aakhiraba, maasha Allah. Intaa mar kale kulmeyna, asxaabteeda sharafta leh, waxaan idinkaga tagayaa salaanta Islaamka ee sharafta leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Fi amaan illah.